Daahir.
Dhegeyso, annaga hooyadaa naguma darsan, adiguna wax naguma darsan.
Haa. Waa ogahay, tolnimo ii kaa keentay walaal.
Dhegeyso, dhegeyso.
Amba waan kuu qaban lahaa, Daahir, adoo xanuunsan oon aabba kuu noolayn oo adeer kuu noolayn oo ina adeer kuu noolayn oo jiran.
Fiiri.
Daahir, haddaan ku jeeb dhaamo waan ku tari lahaa, abow.
Fiiri, waxaa wadoo dhan waa iska hunguri, daroogaad cabtaa, balaayaa ka dhirigtaa, waxaad raadinaysa waxaad
Ina adeer ha ii gafin, walaalkay, ha ii gafin.
Taas way dee. Fiiri, qof xasilan, qof maskax qaba, saa u dhaqmayso ma dhaqan, dadka kula yaaban yihin lacag kaashaa lagu
Abow, saa u dhaqmaa? Waan jiranaya, wax ii qabta ma ceebbaa, walaal? Waan jiranaya, wax ii qabta ma ceebbaa, abow?
Fiiri, fiiri, waxaad jirantahay
6000 oo lagu siiyey, maxaa qaldan? lix kun oo
Fiiri, wax aad jirantahay
Abbaayo, waa iga xanibatay, abbaayo, waa run. Hadda aniga 5000 la isiiye, waa xanibantay. Lacagteedii haddaan kaaga soo qaadi karaa, barna waan isku daweeyey. Aniga been dhan ma aqaan. Jagac gabadha la yidhaha halla waco haddaad taqaanaan xitaa. Moobeelkayga Xasan, Xasankaaga soo saar, Xasankaaga soo saar, xitaa Xasankaaga adiga kuu shaqeeya soo saar. Way xanibantay, abo, way iga xanibantay walaalaha, yaa Ilaahay yaqaan, abo.
Dhegeyso.
Daahirow, ina adeerow, nin ragaa tahay oo boqolaad ila tahay.
Dhegeyso, waxaas waa been iyo Fiiri.
Ina adeerow, ha igu digan. Maanta waa ifberina, waa aakhiro.
Waxaas Aniga maba ku aqaan Maba ku aqaane.
Walaalkaa oo baahan oo dhibaatay.
Fiiri, waxbaa maba ku aqaan ba aniga waxaad tahay jinni iyo insi waxaad tahay.
Jabaan waaye, dadkuu rabaa inuu kugu soo jeediyo. Waa qiiro jabaan, waa been.
Dumaashay, adigu isu daa Daahir iyo Liibaan.
Daahirow, ina adeerow, Daahirow, walaalkaa baan ahay oo xanuunsan oo dhiban, ina adeer.
Fiiri, annaga wax kugu samayna Galmudug, dhegeyso, annaga saa wax kugu samayna, dhegeyso. Ummadda beenta kala tag. Waxaa qamri ku cabta annaga kuma hayno, ku sii mayno. Haddaad maantoo dhacaytamaysa, caydaa soo dhamayso.
Walaalo, islaamnimada Allah iga saaro. Noloshaydaba khamri ma cabin, noloshaydaba islaamnimada Allah iga saaro. Adduunka hooyadayoo keliya ii joogta Allah iga qaado iyo wiilka keliyan dhalay. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan weligayba khamri
12kaas waxaan darooga ahayn iyo qashin kuma dhex jirta. Ciyaalka dhan waa kuwada ogyihiin, qof kasta la wacayaa. Waxaana magac xumayn kuma jirta. Anigu ma aqaan Sacad inaad tahay inaad ahayn, laakiin Soomaali inaad tahan qiri karaa. War annaga hooyada wax naga gala male. Hadday Boorama degan tahay, Boorama aad. Hadday Isaaq tahay, Isaaqaada u tag. Ma fahamti? Haddii aad adigu Daarad aadis, Daaradkaa wax ka tuugso. Haddaad aadis wax, annaga magaceenna noo dhaaf. Haddaad nin wax garta tahay, magaceenna noo dhaaf. Anigu xoog wax noogama qaadan kartid, magaca noo dhaaf. Tuugsigan faraha badan waa ku bahdilmaysaay. Dadka aan 12ka u saaranta daaqadaha tuugsan iska dhaaf. Lacag haddii lagu sii kara kaasha.
Walaalkay, aniga tuugsi maaha, duruuf baan u tuugsanayaaye.
Kaash baa lagu aruuriyey.
Adaa nin ina adeerkay oo magac ila sheegtee, magacana keligaa ma lihide, waan kula leeyahay oo magaca anigaa ah oo ka dhashay oo Ilaahay iga dhaliyay.
Fiiri.
Tolla adiga ii ahoo dad iigu xigo maanta Nimcaaliya Maxamed isugu xigaane.
Kaash baa lagu aruuriyey, fiiri.
Ina adeerow, i caawi, walaalkaa baan ahaye, walaalkaa baan ahaye.
Fiiri, fiiri.
Ama tolnimo igu eg ama islaamnimo Soomaaliyeed ba igu eego, i caawi walaalkaygii qaaligaayo.
Soomaaliya waxa igu dhegeyso.
Ilaahay ha ku caawiyo.
Kaash baa lagu Saciid baa kaash ku aruuriyey.
Weliba ducaa walaal kuugu daraya.
Fiiri, kaashkaa lagu aruuriyey.
Walaal, way iga xaniban tahay, way iga xaniban tahay.
Kaash baa lagu aruuriyey, Kaashaa lagu aruuriyey.
Islaamnimada Allah iga saaraan ku yidhi. Kitaab Qur'aana gacanta kaaga dhacaya maad Ilaahay.
Waxaan waa qof xuno oo sakhraana weeye. Wax waqti ha gelin. Kaash baa loo aruuriyey. Siciid baa kaash u aruuriyey. Wax kastaa la siiyey. Qofkan qof iimaan la weeye. Hadba uun daaqad unbuu saaran yahay. 12kaas isagoo kaash loo aruuriyey, habeenkii loo aruuriyey, 2 habeen kadib wuu soo kala xaggaan saaran hayey, sariirta sariirta, wadnaha istaag haye.
Ninka jaanis ku hadla jaanis ku hadla la siiya ninka.
Soo wacay. Ma taqaanaa ninka qaado?
Dhakhtarka la siiya ka waran, Daahir? Ayayoon isaga ba la siin, dhakhtarka waa qalhayaa
War waxaas waa beentis, dhegeyso. Ninka heesta qaada ma taqaanaa? Waa la shiiday. Siciid maxaa la dhahaa? Isoo qora, Siciid maxaa la dhahaa? Siciid muxuu ahaa magaciisa?
Naadirkii ahaa oo Daahir Cali Sow ahaa waa igu jeejeesay. Dabadeedna waxa weeye xanuunkaygii, maadaama aan nin fanaan ahay, wax iska soo jira aanu jiran, caddaymahayga u arkaayo inuu igu jeesjeeso, aflagaada ii geysto, waad sakhraansan tahay, waad iskanaysan tahay. Maalin aan maanta ahayn. Aniguna shalay waxaan ahaa ninkii intay qabiilkiisa halkaa xitaa usoo istaagay dadkii Soomaalidan qabiilka ku waalatay. Fariin baan u dirayaa horta ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Walaalayaal, qarannimaa qaaliya. Walaalayaal, maalintaad dhiban tahay sidaa walaalkay Cabdicasiis iyo caawiya wiil Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed u baahanaysa ama dad Soomaaliyeed. No way, qabiil qabiil kaga quusta Liibaan Dalmaag oo intuu meel soo istaagay qabiil qani baan ka ah, ma boqa Habargidir baan ahay, halkaa kala ahaa heesaha laysku soo wada duubay. Waa aragtaan, qabiil qani baan ka ahay, qolana Sacad baan u ahay allaha. Maanta waa aragtaan ninka ii kacay.
I caawiyey waxa weeye walaalkay Cabdicasiis, Ilaahay ka jisa isiiyo. Ninkii dhakhtarkaa aanta aan isku soo baaray, dawada iga bixiyey ee dawadiisa isiiyey, koowaadna nin Soomaali u ahaa oo la dhaho Sicid laba nin oo Soomaalinimo igu kacay, heebtiisuna beesha Daarood Ismaaciil ay ahayd, oo Soomaalinimo igu kacaa, dawooyinkaa aan hadda isku baadhay qacan iga siiyey. Qof kale qacan igama siin. Soo ma aragtaan labadaa wiilba inay Soomaalinimo igu kaceen? Ma aragtaan Soomaaliya inayn qabiil jirin? Ma aragtaan? Maalintaad aakhira tagtana Ilaahay baad leedahay, adduunkana Soomaalaad leedahay. Soomaalinimada lagu adkaado.
Liibaan, dhib ma lahan. Macnaha marka problem uu jiro, qabiilna qof ma la dhihi karo. Waxaa waaye dadkaaga way ku jecel yihiin, laakiin waxaa laga yaabaa in arrintaada si kaloo qalada loo fahmay. Marka annagoo qofna dhaliilin, qofna eedeynin, hadda sidee wax lagugu qaban karaa adiga?
Walaalahayga qaaliga, waxaan iga codsanayaa, adiga iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan ka codsanayaa in qalliinkaa ay iga bixiyaan. Masar baan rabaa inaan isku soo qalo hadduu Alla yidhaa, maadaama uu wadnuhu shay mataqaan qaaliya yahay. Waxaan rabaa inaan Masar tago hadduu Ilaahay qadaro. Gabadh Masar joogtaa oo mataqaanaa degan oo mixsanada waxay iga ballan qaaday iyadu tigidhka diyaaradda iyo fiisaha inay iisoo saarayso, Isxaaq la yidhaahdo, oo qolkayga TikTok soo qabsatay, xanuunkaygana ogeyd. Ummadda Soomaaliyeed kalena waxaan ka codsanayaa inay qalliinka igala qayb qaataan oo qalliinkayga ay mataqaanaa igala qayb qaataan oo wixii ku baxaya ay iga caawiyaan ayaan ummadda islaamka ah ee Soomaaliyeed Ilaahay dartii uga codsanaya. Walaalkoodaanahay, fanaankoogii baanahay, fanaan Soomaaliyeedaanahay. Walaalayaal, Ilaahay dartiis igu caawiyaan leeyahay walaalahayga qaaliga.
Xanuunkan khatarta ay ku hayo ilaa goormee la nooshahay?
Wallaahi walaalkayow, sanad waa soo jiitamayaa, sanad waa soo jiitamayaa. Markii hore dadkeenna inta badan waxa weeye waxaan iska nahay bukaan socodkin inaa la iska cunayaa, waa sidan, kan maaha, kan maaha. Laakiin markaan isbaaray ayaan inaadeerkii ahaa oo Daahir Cali Sow ahaa waa igu jeejeesay. Dabadeedna waxa weeye xanuunkaygii, maadaama aan nin fanaana ahay, wax iska soo jira aanu jiran, caddaymaha iga u arkaayo inuu igu jeesjeeso, aflagaada ii geysto, waad sakhraansan tahay, waad iskanaysan tahay. Maalin aan maanta ahayn. Aniguna shalay waxaan ahaa ninkii intay qabiilkiisa halkaa xitaa usoo istaagay, dadkii Soomaalidan qabiilka ku waalatay. Fariin baan u dirayaa horta ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Walaalayaal, qarannimaa qaaliya. Walaalayaal, maalintaad dhiban tahay sidaa walaalkay Cabdicasiis iyo caawiya wiil Soomaaliyeed aa wiil Soomaaliyeed u baahanaysa ama dad Soomaaliyeed. No way qabiil qabiil kaga quusta. Liibaan Dalmaag oo intuu meel soo istaagay qabiil qani baan ka ah, ma boqo, Habargidir baan ahay, halkaa kala ahaa heesaha laysku soo wada duubay. Waa aragtaan, qabiil qani baan ka ahay, qolana Sacad baan u ahay allaha. Maanta waa aragtaan ninka ii kacay i caawiyey waxa weeye walaalkay Cabdicasiis, Ilaahay ka jisa isiiyo. Ninkii dhakhtarkaa aanta aan isku soo baaray, dawada iga bixiyey ee dawadiisa isiiyey, koowaadna nin Soomaali u ahaa oo la dhaho Sicid laba nin oo Soomaalinimo igu kacay, heebtiisuna beesha Daarood Ismaaciil ay ahayd, oo Soomaalinimo igu kacaa, dawooyinkaa aan hadda isku baadhay qacan iga siiyey. Qof kale qacan igama siin. Soo ma aragtaan labadaa wiilba inay Soomaalinimo igu kaceen? Ma aragtaan Soomaaliya inayn qabiil jirin? Ma aragtaan? Maalintaad aakhira tagtana Ilaahay baad leedahay, adduunkana Soomaalaad leedahay. Soomaalinimada lagu adkaado.
Liibaan, dhib ma lahan. Macnaha marka problem uu jiro, qabiilna qof ma la dhihi karo. Waxaa waaye dadkaaga way ku jecel yihiin, laakiin waxaa laga yaabaa in arrintaada si kaloo qalada loo fahmay. Marka annagoo qofna dhaliilin, qofna eedeynin, hadda sidee wax lagugu qaban karaa adiga?
Walaalahayga qaaliga, waxaan iga codsanayaa, adiga iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan ka codsanayaa in qalliinkaa ay iga bixiyaan. Masar baan rabaa inaan isku soo qalo hadduu Alla yidhaa, maadaama uu wadnuhu shay mataqaan qaaliya yahay.
Waxaan rabaa inaan Masar tago hadduu Ilaahay qadaro. Gabadh Masar joogtaa oo mataqaanaa degan oo mixsanada waxay iga ballan qaaday iyadoo tigidhka diyaaradda iyo fiisaha inay iisoo saarayso, Isxaaq la yidhaahdo, oo qolkayga TikTok soo qabsatay, xanuunkaygana ogeyd. Ummadda Soomaaliyeed kalena waxaan ka codsanayaa inay qalliinka igala qayb qaataan oo qalliinkayga ay mataqaanaa igala qayb qaataan oo wixii ku baxaya ay iga caawiyaan ayaan ummadda islaamka ah ee Soomaaliyeed Ilaahay dartii uga codsanaya. Walaalkoodaanahay, fanaankoogii baanahay, fanaan Soomaaliyeedaanahay. Walaalayaal, Ilaahay dartiis igu caawiyaan leeyahay walaalahayga qaaliga.
Xanuunkan khatarta ay ku hayo ilaa goormee noloshahay?
Wallaahi walaalkayow, sanad waa soo jiitamayaa, sanad waa soo jiitamayaa. Markii hore dadkeennu inta badan waxa weeye waxaan iska nahay bukaan socodkin inaa la iska cunayaa, waa sidan, kan maaha, kan maaha. Laakiin markaan isbaaray ayaan ogaaday.